Waxaa weeyaan waxaan joognaa beertii, beertayadii baan joognaa aabbahay lahaa ee walaalkay Cumar Shardi markii dambena dhaxalka uu siiyey. Halkaa baanan ku dhashay, halkaa iminka bannaanka ayaan ku dhashay. 70 sannadood baa ka soo wareegtay. 70-kaa sannadood waxdada oo bili aadan reer Raydal wanaag maahina wax xumaana oon isku yeelanay ma jirto. Iminka beerihiibaa markaa annaga naga iibsado, inamaan adeer u nahay naga iibs iyaan u kala iibinay. Beerihii aan iibinay kolkii ceel laga qoday iyay de meel ay wax ka keeneenba iyo cid ka dambaysaba iyaa la yidhi annagaa le. Adduunyada waxaa la yidhi sidigta geela maaragtay, sidigta daadkama tallowda le, sidigi daad kama tallowdo, beerina kama tallowdo doox. Tanna beer kalaaba naga sii xigta. Waxaan leeyahay beertaasi annagaa le, waan ku dhalannay, 70 sannadood baan joogay. Wax alla wax cidahoo aan weligay isku haysanay ma jirin. Waxa weeyaan sharcigeegii waa taa, sharcigeygu waa kaa, waa kaa. Sideed waxaa la bixiyey 55-kii, 58-kiina cashuurtaa la qaaday. Barasi miyaanu tegnay, gartayadii buu galay, go'aanadaasuuna siiyey. Ninkii ku qanci waayaa wuxuu yidhi maxkamadaa ha tego. Waxaan leenahay annagu walaalahayo beertayadii oonan cidna ka dhicin, oonan cid alla cid shaqo kulahi jirin, oon annagu iska leenahay iyaan annagu haysannaa oon joognaa. Walaalahayana gardarray nagu soo doonanaya. Raydal, reer Raydal cidda dabada ka wadda iyo iyagu, annagu dad waddaniyaan nahay, dad waddanka u dhashaan nahay. Beri baan tegey meel iyaan tegno, waxaa la yidhi waxaan ugu gebiyey dhowaan yimidka haymoodin iyo dhoobajiidyada, dhabtii Booramaan nahay iyo kuwan cidina dhaafeen, dhagdhagtii Subeer baan iyo dhuuxa Samarun, dheeldheel ninkii moodayo dhalasha wata iyo intaa oo ka sii badan. Waxaan nahay annagu dadkii halkaa ku dhashay ee Ilaahay ku abuuray. Waxaan la da'nahay Makaahiil iyaan wada dhalannay annagu. Jibriil Yoonis baan ka weynahay, Axmed baan ka weynahay. Iyaguna waxay ku leeyihin dhulka annagaaba leh. Xaggee ka leeyihin? Annagu Makaahil baa ma wada lahayn dhulka oon kala qaybsanay. Waxaan leenahay annagu cidna Ilaahay baa dhul kale, cidduu doonayana uu ku abuuray, cidduu doonayana isagaa ka qaadaya. Annagu waxaan leenahay walaalahayo gefkaa naga daayaan. Haddii la dagaalamayo dhagaxdaasi waa qoriyo maanta, laakiin annagu ma doonayno. Anu waxaan leeyahay nabadgelyada ha la ilaaliyo, madaxda waddanka joogtana ha lagu kalsoonaado.
Dalka iyo dhulka Ilaahigay meel isagaa madeeya, midna waxaa madaysta dadka. Annaga beerteeda Ilaahay baa madeeyey. Beertoon malayn karo iyo dad maleeyey maaha, aw madeeyena madana la kala dhigtay. Annaga Ilaaha boqoraa noo madeeyey. Awala lagu kala lahaa halkaa iyo shardi iyo 58, 57, 54-kaa sannadood iyo al'aankaa iminka aan joogna intii ka dhaxaysa wax lagu wada hadlay iyo cid ku wada hadashay iyo cid isku aragtay iyo cid iskugu timid midna ma jirto. Caanaha la wada cabayey, dadkuna dad walaalahoo wadaluun bay ahaayeen, way wada daaqayeen, waa la isku tallaabayey, waana la isku iman jiray. Beertaa laagta dooxa Alla noog madeeye, annaga doox baa la yidhaha, waxaa Alla noogu madeeyey waa doox, Ilaahay baana noogu madeeyey. Bani'aadnimo madeyna, Ilaahay baa madeeyey. Madaha Ilaahay madeeyena lagama tallaabi karo, lagamana boodi karo, qadarka Alla weeyi. Ilaahay malaa waxaan u ogaadaa inay reer Reydal kolkay soo tallaabi doonaan, inay soo boodi doonaan buu Ilaahay ogaa. Waagu madaha noo dhigay madahaasi weeyaan. Ummadduna waa aragtaa, islaamkuna waa arkaa, adduweynuuna waa arkay. Waxaan annagu ku xadgudbaynana maaha, xaq kalena ma doonanayno, waa xaq ayagii. Mashruuca la keenayna waa tol un waxa maal gashanaya, tolkii unbaa kala iibsaday maal gashanayana. Wax dibadda laga keenayo iyo wax meelo kale laga keenayo midnaba maahaba. Waxaa halkaa lagu maal gashanayaana waa abun, waa tol. Ilaahay wuxuu keenay Somaliland dee, taasina waana laga wada faa'iidaysan doonaa. Laakiin dadkan iminka keenaya reer Reydal waxaan ku kulannay iyo waxaan isku aragnay ilaa iyo halkaa 75-kaa sano waxaan ku kulannay iyo waxaan isku aragnay midnaba ma jirtaaba yaraatay. Caanuun baana la wada cabayey. Waxaan leeyahay anugu haddaba waa dalku waa dalkii uun, dadkuna waa dadkii uun. Caanahaa la wada cabaye la wada dhamayo, waar ninkii fidmo dadkaa ka dhex wadee waxbaan dilinow, annagu inaan wax ku dillo abkayo raalli kama yihin, umana soconno, umana jeedno. Haddii ninkii digaal iyo dilmo wadow dee, haddii dawladaatoo sargaala tahay ood ummadaha ka dambayso eedha ninkii dagaal ka ridaya Dawlad buu ku shaqaleeyahay. Dawladda iyo waxa loogu dhiibay jananimada iyo dirayska iyo dawladda waxa ugu qabta qaranka Somaliland, laakiin cid uun waxa ugu qabto oo beera ha ugu madeeyo dee lama odhan. Dawladduna uma siinin derajada sidaa. Waxaa loo siiyey inay wixii fidmo iyo dhib ku imanaya aw kala celiyuu kala gaadho. Taliye xigeenka qaybtu iyo maayarku kolkay imika yidhaaheen arrintaa annaga lanoo xukumay beerta caynkaa weligeed ahaan jirtay een leenahay annaan wax ku kulmanaba qoladaa aynay jirin, markay yidhaaheen kuma aanaan qanacsanin, annagu waxaan u aragnay inayna shaar dawladood oo u dhaxeeya bani'aadmiga ayna ahayn, ayna sidaninna ay yihiin rag xag jir oo dhinaca oo qaybtaa kale la socda inay yihiin, ee ayna ahayn rag u dhaxeeya dadka iyo bani'aadmiga u dhexeeya inayna ahayn, ay yihiin rag dhan ka soo jeeda oo dhan u xaglinaya arrimaheega iyo wax walba oo safa dee inay yihiin baan u aragnaa annagu markaa. Ya markaa waxaan leenahay xukuumadda, madaxweynuhu iyo wixii ka hooseeya dhammaantood arrintaa waa inay si indho dheer u yeeshaan oy u arkaan shaarka dawladda ee bani'aadmiga dhan looga mariya, qabiil ahaan, qolo ahaan loogu shaqaynayo.
Hawshan meeshan ka dhacday, dadkan xaafaddan kay Reydal jaar baanu ahayn, dad walaalnu ahayn. Marshuucan markii la bilaabay reer Reydal way joogeen, way socotay shaqadu. Nin ka imiday oo jarana oo ka imiday ciidanka madaxtooyada oo kabtana oo laba xidigla ah yaa imiday. Deeta markiiba wuxuu yimiday buuq iyo wuxuu noo bilaabay iyo xiin. Deeta waxaanu ku nidhi isagoo socduu noo imiday oona wax sharciya aanu wada. Deeta waxaanu ku nidhi inay Reydalow, waxaanu ku nidhi war wax iskaga kan xidhan ma jirto, waxaa inoo dhexeeya doox, waxaa inoo sii kala dhexeeya beer, waxaan iskugu imanaynaa oo halkaan ka wada hadlaynaa ma jirto. Deeta ninkii wuxuu yidhi may anakaa leh. Deeta waxaanu ku nidhi waayahay, sharcigaagii la imo, annagu waxaan sideennaa sharci aan haysannaa, adiguna sharcigaagii la imo. Deeta wuxuu yidhi isuga 10 cisho, waan sugnay, nooma keenin. Deeta haddana dadkii meesha joogay buu cagajugleenu bilaabay isagoo ciidan beeleed wata. Deeta waxaanu ku nidhi, waxaanu u geynay dowladda, waxaanu ku nidhi ninkani sharcigiisii ha keeno, annagana sharcigeyga waa kan. Deeta sharcigeygii waa u geynay, isagna uu keen. Deeta waxaanu ku nidhi, deeta waxaa go'aan aanu kaga gaarnay agaasimaha beeraha iyo bara saabkuba. Deeta go'aankii waxaa la soo gooyey in nin kastiba uu haysto beertiisii, ou sharcigiisiina iyo beertiisii uu haysto, loona caddeeyey. Deeta waxaa la yidhi nin kastaba beertaadii iyo waxaagii way ku dhammaystiran yihiin, wax ka maqanna ma jirto, iskumaba dhowidinaa. Deeta waraaqadihii waa loo dhiibay oo waxa lagu yidhi war waa kan waxaagii, wax kaa maqanna ma jirto. Deeta haddana wuxuu ninkii la imiday shalay toole inuu hanjabaad la imaado oo u cagajugleeyo dadkii. Deeta waxaan leeyahay laamaha ammaanka baa jira lagu kala baxo, waxaa jira maxkamad baa jirta dadka lagu warkooga lagu caddaysto iyaa jirta. Marka xagxagashadaasi ah ka joojiyaan ay dadka ay mas'uuliyiinta ay xagxaganayaan. Sharci baa jira iyo qanuun lagu kala baxo wasaaradda beeraha jirta.
Mashruucan waxaa laga samaynayaa in ku dhowaad 100 aqal oo green housena. Waxaa loogu talagalay in khudaarta dalka dibadda u doonanayo in wax badan ay ka tarto oo wax soo saar leel dadkuna waxay ka helaan. Mashruuca hadduu sidaa ahaa wuxuu socday muddo, weli wuxuu socdaa 7 bilooda. 7-daa bilood dee kolley wax hadal anuma arag, laakiin waayada labadan bilood ee u dambeeyey hadal baa jira. Bini aadamkuna waxa qurux badan wixii ummadda looga faa'iideynayo inuu hor joogsado xaasida maaha. Waxaa jira sharci iyo constitution dadku ugu kala baxo. Waxaan leenahay xukuumadda leenahay war mashruucan ha laga daayo cidda xaasidaysa Ee dadka dhibaysa. Mashruucani wuxuu u baahan yahay gacanqabasho, horumarin buu u baahan yahay. Inta meesha alla dhigay cidday doontaa taa ayaa ka faa'iidaysanaysa. Maaha wax shakhsi uu si gaara u leeyahay loona nisbeeyo. Muraayadda ayaan ka maqlay xalay in dad ay leeyihiin sidaa iyo sidaa. Hadday tabasha jirto, biniaadamku waxbuu kala tawdaa, waa lagu kala baxaa, waa laga wada hadlay, sharciyadda ha tagaan. Mashruucu waa mashruuc caynkaas, waa mashruuc horumarineed. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda iyo dadkuba ay arkayaan inuu wax wanaagsan yaho uu soo socdo uu yahay. Marka waxaan odhan lahaa, anu kusoo koobi lahaa, mashruuca ayaan la rabshine. Dadku waa dad walaalaa, cid meel ka timiday maaha, waa inta meesha wada degan. In si yaroo wanaagsan oo walaaltinimo oo nadiifa loo wada hadlo. Wixii ciddii wax sheeganaysay cid sheeganaysaana dee dadku waa iskarnaqsadaa, si wanaagsan buu wada hadlaya, si wanaagsana loo wada hadlo.
Waxa weeye dhulka dad baa yaalla, labadayadu ma naallo oo qurihi waana nala yaallaa, bini'aadmi baa nala yaalla. Bini'aadmikii nala yaallay dee waxa la weydiiyo, dawla waxa weydiiso ciddii dhulkan leh. Intaan mashaakil kale ka sii biirin, dee dawlo yaale dadka jaarka ahee dhulka deggan ha weydiiso, ha tidhaahdo. Tahay waa mid. Ta kale, madaxweynuhu cadaaladdu ha sarraysu yidhi waagii doortow lahaa. Imka cadaaladdiiba hoosaysa dee waxa nala tuso. Haddaan qaldannahay ha nala qabto, waan ogolnahay. Haddii nalaga qaldayin ha nalaga qabto. Runtuna waxa weeyi lagu kala baxayaay waddanka keligayo ma naallo, waa dooxii haya yaabo, waana nala yaallaa. Dhiba meesha uu leeyahay waa la og yahay, waa caddaan, waan iswada beera naqaannaa, waan iswada naqaannaa. War dadka waxa la weydiiyo oo dawla waxa weydiiso, dadkan la xagxaganayana ha layska soo daayee dawladda, ama hadday tahay badhasaab iyo ku bulays hadday tahay iyo ku ha layska nabadgeliyo ummadda. In laysku dambaabana maahina, waa xaraam.